Haddaa nin tahay islamarkaasna aad daawatid muuqaalada galmada, muuqaaladaas galmada ah aad daawanaysid waxay saameyn ku yeelanayaan maskaxdaada. Waa ogahay hadalkan markaan ku dhaho, adiga muuqaalkan fiirsanaayo waxaa is leedahay, aniga muuqaalada galmada marmar bes ayaan daawadaa oo saameyn dhanka maskaxda ah ma igu yeelanayso ama addicted ba ku noqonayo. Haddaan ku dhaha ka waran, saa wax u malaynaysid ma ahan. Adigoo muuqaaladan marmar bes daawanayo, haddana saameyn dhanka maskaxda ah way kugu yeelan karaan. Ma og tahay adduunkan aan ku noolnahay boqolaal milyan oo rag ah ayaa jiro oo muuqaaladan daawashadooda ay u keeneen saameyn dhanka maskaxda ah? Haddaan si kale kugu dhigana, raggaas waxaa ku dhacay jiradan la dhaho porn addiction. Waxaa la dhahaa ragga adduunyada ku nool 70% muuqaaladan galmada ayay daawadaan. 70%kaas muuqaaladan daawado, rag badan oo ka mid ah sheekadooda waxay isku beddeshay jiro oo waxay addicted ku noqdeen daawashada muuqaaladan. Marka adduunyadan aan ku noolnahay maanta ma lagu murmaayo in daawashada muuqaaladan ay maskaxda saameyn ku yeelanayaan. Rag badan oo muuqaaladan daawaday ayaa waxaa u timaaday saameyn dhanka maskaxda ah ama addicted ayay ku noqdeen. Waxaa kaloo jiro rag badan oo Soomaaliyeed oo daawashada muuqaaladan ay u keeneen dhibaatooyin dhanka maskaxda ah. Tusaale ahaan, walaalkan wuxuu iisoo qoray email. Walaalkan emailkiisa wuxuu ku leeyahay: da-deyda waa 29 sano, waxaan guursaday sanad ka hor. Intaan guursan ka hor waxaan daawan jiray muuqaalada galmada, gacanteydana waan isticmaali jiray. Walaalkan wuxuu leeyahay, markaan guursaday kadib waxaan isku arkay xaaskeyga markaan u tagaayo inay igu adag tahay. Walaalkan wuxuu kaluu leeyahay, marka aan daawanayo muuqaalada galmada markaas wax dhib ah ma qabo. Walaalkan wuxuu leeyahay, waan caafimaad qabaa, gymka waan aadaa, levelka testosteronkeygana meeshii loogu talagalay ayuu joogaa. Walaalkan wuxuu leeyahay, xalkeyga muxuu yahay? Bal adiga muuqaalkan fiirsanayo, bal commentiga nagula wadaag saa u aragtid walaalkan xalkiisa. Midaada kale, waa ogahay qaar badan oo muuqaalkan fiirsanayo markaa aragtiin walaalkan emailkiisa waa ku qoslaysiin, laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo, adiga ku qoslaayo ma laga yaabaa daawashada muuqaaladan inay saameyn dhanka maskaxda ah kugu yeesheen? Waa ogahay inaad qiratid way adag tahay, sababtoo ah marka ay timaado porn addictionka qofka way ku adag tahay inuu qirto inuu daawashada muuqaaladan addicted ku noqday. Marka yaa lagu qoslin walaalkan. Walaalkan problemkiisa wuu qirtay. Qofka markuu problemkiisa qirtana xalka wuu u sahlan yahay. Haddaba muuqaalkan waxaa si fiican kugu sharaxa waxa keeno si sahlan ninka ragga ah addicted inuu ugu noqdo daawashada filimada pornada. Waxaa kaloo kuu sharaxaa daawashada muuqaaladan saameynta ay maskaxda ku yeelanayaan. Ugu dambeyntana waxaan sharaxaa sida looga hortagi karo ama sida guud ahaan loo joojin karo daawashada muuqaaladan. Marka adiga muuqaalkan fiirsanayo, waxaan kaa codsanaa muuqaalkan inaad igala qayb qaadatid. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa, bal adiga muuqaalkan fiirsanayo commentiga inaad igu soo qortid sida adiga xalka u aragtid. Waxaa laga yaabaa fikradaada qof walaal ah oo problemkan haysto inay wax u tarto. Marka qof kasta oo muuqaalkan fiirsanayo, fadlan fikirkaaga commentiga noogu soo qor. Fikirkaaga waa muhiim. Soo dhawaada, mininka mininkiini waaye. Marka intaana bilaabin sharaxaadda, waxaa jirto hal su-aal oo khasab ah ayna tahay inaan isweydiino. Su-aashaas waxay tahay, waa maxay porn addiction, ama maxaa keeno ninka ragga ah addicted inuu ku noqdo daawashada muuqaalada pornada? Firi, qofka inuu addicted ku noqdo daawashada muuqaalada galmada waxay ka imaanaysaa maskaxda. Haddaan ku dhaha ka waran, qofka markuu addicted ku noqdo daawashada muuqaalada galmada, sababta ma ahan qofkaas kacsi badan ama qooq inuu haayo. Sababta ma ahan qofkaas xaas inuusan lahayn. Sababta ma ahan qofkaas galmo la-aan inay hayso. Sababta waxay tahay waa dopamine. Firi, mar walbe oo muuqaaladan aad daawatid, markaas kadibna gacantaada aa isticmaashid, markaas maskaxdaada waxaa lagu soo daynaa dopamine Badan. Dopaminkaas lagu soo daynayo markaa muuqaaladan daawatid oo gacantaadana isticmaashid wuxuu ka badan yahay markaa cuntid raashinka aad adduunka ugu jeceshahay. Dopaminkaas maskaxda lagu soo daynayo muuqaaladan marka aad daawatid kadibna gacantaada aad isticmaashid wuxuu ka badan yahay dopaminkii aad ka heli lahayd marka aad suubisid waxaad adduunka ugu jeceshahay. Firi, maskaxdaada ma oga dopaminkan badan oo maskaxda soo galay sida uu ku yimid. Maskaxdaada waxay u maleysaa adiga inaad tahay shabeelnaagood. Maskaxdaada waxay u maleysaa naag khatar ah inaad wax la suubinaysid, sababtoo ah muuqaaladan marka aad daawanaysid oo gacantaada isticmaalaysid waxaa niyadda gashanaysaa naagtaas aad daawanaysid ama naag kale. Markaasna maskaxdaada waxay u maleysaa naagtaas niyadda aad ku haysid inaad wax la suubinaysid, oo maskaxdaada adiga waxay ku haysataa inaad tahay shabeel naagood. Waxaa xaqiiqo ah, maskaxdaada mar walbe way rabtaa dopaminkan badan ay sida sahlan ku helayso, laakiin dhibka jiro wuxuu yahay way la qabsanaysaa. Markay la qabsatana intaas in ka badan ayay rabtaa. Markaas adiga maxaa kugu dhacayo? Adiga waxaa kugu dhacayo, meeshii muuqaaladan maalintii hal jeer aa fiirsan jirtay, hadda waxaa fiirsanaysaa laba jeer iyo ka badan. Markaasna jiradii way kugu sii xumaanaysaa, oo heer waxaa gaaraysaa filimadan galmada ah kuwa internetka ku jira oo freega ah inay ku anfici waayaanoo OnlyFans iyo meelahaas aa aadid. Marka adiga muuqaalkan fiirsanayo, waxaa laga yaabaa dhalinyaro inaad tahay oo weli guursan. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad isleedahay intaa ka guursanaysid gacantaada iyo muuqaaladan isku dabar. 100% waa ku dareemaa, laakiin dhibka jiro waxa uu yahay, muuqaaladan daawashadooda waxay saameyn ku yeelanayaan maskaxdaada oo addicted ayaa ku noqonaysaa. Taasna waxay keenaysaa hadhow marka aad guursatid xaaskaaga inaad ku qanci weysid. Marka maadaama hadda waxyar aan ka fahanay sababta keento ninka ragga ah addicted inuu ku noqdo daawashada muuqaalada galmada, hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii aan isweydiin lahayn: maxay tahay sababta nin xaas leh xaaskiisa ay ugu dhadhameynin, uu ka doorbidaayo inuu daawado muuqaalada galmada kadibna gacantiisa isticmaalo? Firi, marka xaaskaaga u tagtid, haa, maskaxdaada dopamine ayay helaysaa. Marka muuqaaladan daawatid oo gacantaada isticmaashidna, haa, maskaxdaada dopamine ayay helaysaa. Laakiin maskaxda waxay dooranaysaa muuqaaladan inaad daawatid oo gacantaada isticmaashid, sababtoo ah muuqaaladan markaad daawanaysid gacantaadana aad isticmaalaysid, markaas maskaxda waxay helaysaa dopamine deg deg ah oo fudud. Maxaa saas u leeyahay? Firi, xaaskaaga inaad u tagtid waxaa ka horeyso ficil. Waa inaad weydiisaa, waa inay diyaar tahay. Waxaa laga yaabaa inaysan diyaar ahayn, waxaa laga yaabaa inay xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa meel inay xanuunayso, waxaa laga yaabaa inay daalan tahay. Waa qof bin aadan ah, mar walbe diyaar ma noqon karto. Marka meeshaas waxaa ku jiro rejection yar. Marka maskax u baratay si sahlan inay ku hesho dopamine badan, meeluu rejection ku jiro ma dooranayso. Marka taas waxay keenaysaa, maadaama daawashada muuqaaladan maskaxdaada ay caajis ka dhigeen, maskaxdaada mar walbe waxay dooranaysaa meesha fudud. Tanna waa sababta rag badan xaaskooda aysan ugu dhadhamaynin, ay ka doorbidayaan muuqaaladan inay daawadaan islamarkaasna gacantooda isticmaalaan. Firi, xaqiiqada waxay tahay dadka muuqaaladan suubiyo waa professional. Markay suubinayaan muuqaaladana iskama suubiyaan, way og yihiin ninka biological more visible inuu yahay. Muuqaalada markay suubinayaan waxaa ku jiro wax walbe uu ninka jecel yahay, waxaa ku jiro position walbe uu ninka jecel yahay. Xataa hadalka ay ku hadlayaan markay suubinayaan waa hadal laga soo fikiray, waa hadalkii ninka uu rabay inuu maqlo hooshaan marka uu suubinayo. Marka way sahlan tahay waxaan addicted saa ugu noqotid. Sababtay saan dhan ugu suubinayaanna dee wax kale ma ahan, waxay rabaan adiga berri inaad soo laabatid. Adi berri markaad soo laabatidna addictionkii ama jiradii darisay kula noqonay. Addictionka ama jirada markay kugu dhacdana waxay ku gaarsiinaysaa heer xaaskaaga ay ku dhadhami weyso. Marka muuqaaladan inaad ku jiratid waa wax sahlan. Waxaa kale oo xaqiiqo ah rag badan oo addicted ku noqday daawashada muuqaalada galmada. Raggaas markay isdhahaan xaasaskiina u taga, xubintooda taranka ma shaqaynayso. Taas macnaheeda ma ahan xubintooda taranka inaysan shaqaynaynin. Taas macnaheeda ma ahan Levelka testosteronka raggaas inuu hoos u dhacsan yahay. Haddaan ku dhahaa ka waran, raggaas problemkooda wuxuu ka imaanaa maskaxda, sababtoo ah daawashada muuqaalada galmada ayaa maskaxdooda waxay ku suubiyeen overstimulation. Firi, way adag tahay xaaska inay la tartanto muuqaalo badan oo kala duwan oo si professional ah loo suubiyey. Marka maskaxda muuqaaladaas markay la qabsato, xaaska ma kuu dhadhamayso, muuqaaladaas bes ayaa kuu dhadhamayo. Firi, galmada waxay ka imaanaysaa maskaxda. Galmada marka aad suubinaysid, maskaxdaada waxay fariin u diraysaa wadnaha. Waxay leedahay wadnaha, gaarsii dhiig badan xubinta taranka. Xubinta taranka marka dhiig badan la gaarsiiyo, way adkaanaysaa, koray usoo istaagaysaa, shaqo ayay diyaar u tahay. Laakiin maskaxda haddii xiise aysan ku haynin inaa xaaska u tagtid, dee markaas maskaxda ma dirayso fariintii loo baahnaa. Taasna waxay keenaysaa xubintaada taranka inaysan shaqaynin. Haddaysan maskaxda diyaar ahayn, jirka diyaar ma noqonayo. Si kasta u caafimaad qab, si kasta levelka testosteronekaaga kor ha ugu kacsanaado, maskaxdaada waxay la qabsatay daawashada muuqaaladan. Mar walba oo muuqaaladan daawatid, maskaxdaada waxay si deg deg ah oo fudud ku helaysaa dopamine badan. Maskaxdana waxay dooranaysaa optionka badan oo fudud. Firi, daawashada muuqaaladan waxay kuu keenayaan xaaskaaga inay kula noqoto boring oo aysan kuu dhadhamin. Firi, xaaskaaga 10kii sakanba isma bedeli karto oo qof kale ma noqon karto oo waa bin aadan. Laakiin muuqaalada marka aad daawanaysid, muddo yar oo kooban ayaa waxaa ku fiirsan kartaa 20 video. 20kaas video waxaa ku jiro 20 naagood oo kala duwan oo waxyaabo kala duwan suubinayo, jirkoodana kala duwan yahay. Marka wax saasoo kaleeta ah xaaska mala tartami karto oo macquul ma ahan. Mideeda kale, muuqaal walbe markaa fiirsanaysid, maskaxdaada dopamineka soo galaayo wuu badan yahay, laakiin xaaska hal qof waay. Bal adiga isweydiiyey, maskaxda kee dooranaysaa? Maskaxda waxay dooranaysaa optionka badan oo fudud. Marka xaqiiqada waxay tahay, daawashada muuqaaladan waxay kugu ridayaan jiro, maskaxdaa ka jiranaysaa. Waa ogahay ereyga jiro marka aan isticmaalo waa ila yaabaysiin, 100% waa idin dareema, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliga ah addictionka jiro ma u yaqaano, addictionka waa jiro. Marka ugu dambeyntii, xalka muxuu yahay? Sidee ku joojin kartaa daawashada muuqaalada galmada? Tan u horeysa waxay tahay duceyso, Ilaahay bari xanuunkan inuu kaa qaado. Ta kale waxay tahay aqbal inaad jiran tahay, inaad addicted ku noqotay daawashada muuqaalada galmada. Markaa aqbashid kadib, xalka wuu sahlan yahay. Waxaa kaloo suubisaa, teleefonkaaga iyo kombyuutarkaaga waxaa block saartaa websiteyada waxaan aa ka fiirsatid. Waxaa kaloo suubisaa, social mediada naagaha qaaqaawan aa follow garaysid, taasna jooji. Naagahaasoo dhanna unfollow dheh, ka fogow risk walba oo kuu keenaayo waxaan inaad fiirsatid. Waxaa kaloo suubisaa, haddii aad tahay qof waqti badan haayo, waqtigaas badan aa haysid, busy iska dhig, suubi nafta wax wax u taraayo. Waxaa kaloo suubisaa, habeenkii taleefanka sariirta ha u qaadanin. Waxaa kaloo suubisaa, musqusha taleefanka ha u qaadanin. Wax walba oo keenaayo inaad muuqaaladan fiirsatid ka fogow. Firi, waxaa xaqiiqa ah maskaxdaada mar walbe way rabtaa dopamine, laakiin dopamineka maskaxdaada ay helayso meesha uu ka imaanayo adiga saameyn ayaa ku yeelan kartaa. Firi, maskaxdaada waxaa bartaa dopamineka ay helayso inuu ka yimaado marka aad suubisid wax nafta wax u taraayo. Waxaa jiro waxyaabo badan oo marka aad suubisid maskaxdaada dopamine badan ay ka helayso, isla markaasna waxaas aad suubinayso uu yahay wax anfac u leh naftaada. Tusaale ahaan, sportiga oo kale, gymka oo kale, markaa aadid oo training suubisid, maskaxdaada dopamine badanay helaysaa. Orod oo kale, basket oo kale, banooni oo kale, baaskil waditaan oo kale, feer oo kale. Waxaa jirto 100 sports oo kala duwan oo markaa suubisid kadibna maskaxdaada ay helayso dopamine badan. Khasab ma ahan sports bes inaad suubisid. Waxaa jiro waxyaabo kaloo badan aad suubin kartid oo marka aad suubisidna maskaxdaada dopamineka ay rabtay ee helayso. Waxaa ka mid ah lacag oo kale. Shaqayso, lacag badan suubi. Lacagtaa suubisid markaa aragtid, maskaxdaada dopaminkii u baahneed way helaysaa. Lacagtaasna of course waa wax wax kuu taraayo. Marka baro maskaxdaada say u shaqayso, suubi Wax anfac leh. Markaas kadibna maskaxdaada dopaminkii u baahan tahay ha hesho. Dopaminka raqiiska ah oo caafimaadkaaga iyo naftaada iyo raganimadaada aan u fiicneen iska dhaaf. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Saa gadaasheeda ka arkaysiin, waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Adiga muuqaalkan fiirsanaayo, haddaa Yurub joogtid islamarkaasna aad u baahan tahay protein, pre workout, creatine, wax walba aad u baahan tahay waa ku haynaa. Annaga waxaan gadnaa bes alaabta suuqa ugu fiican. Hadday jiraan waxaad u baahan tahay, website-keena kasoo dalbo, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Mideeda kale, wax dhib ah ma lahan hadda haddaadan lacag haysan. Annaga waxaan isticmaalnaa Klarna. Waxaa rabtid ayaa qaadan kartaa, lacagtana waxaa iska bixin kartaa 30 beri kadib, iyadoo 1 shilin oo ribo ah uusan ku korin. Marka maxaa sugaysiin? Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Ha iloobina fikirkiina inay igula wadaagtaan commentiga, like saara videogan, haddaa weli subscribe eh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballaneh muuqaalkan muuqaalka ku xigo. Ballanteenan waa caafimaad iyo muruq.